Ugu dambeyn, dadka reer Sri Lanka dibadbaxyadii ay indhawaalaba sameynayeen waxay ugu soo dhammaadeen si guul ah, waxaana loo sameeyey dhammaanba wixii ay rabeen oo ahaa in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalkuba ay iscasilaan, lana sameeyo dowlad cusub oo wax weyn ka qabata dhaqaale burburka haysta dadka. Ra'iisul wasaaraha dalka oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu xilka iskaga degayo, taa beddelkeedana la magacaabayo dowlad isku dhaf ah. Guddoomiyaha baarlamaankuna waxa uu sheegay 20-ka bisha toddobaad in ay dooranayaan madaxweyne cusub oo dalku yeesho, sidaana labadii qof oo ay doonayeen dadweynuhu in wejigooda laga qariyo ay ku tageen, loona baahan yahay dadku inay isdejiyaan kuna noqdaan nolol maalmeedkoodii. Inkastoo dad badan weli aanan ku qanacsanayn sheegashada ra'iisul wasaarahan hore iscasilaya uu sheegay inay dhisayaan dowlad isku dhaf oo xisbigiisu ku jiro, haddana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka waxa uu sheegay in xisbigiisu uu diyaar u yahay in uu soo dhiso madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dalka baraare gaarsiiya. Waxayna dad badan oo reer Sri Lanka rajeynayaan in xisbiga mucaaradka oo keliya uu soo dhiso dowlad dalka horumar gaarsiisa, halka dad badanna ay caadi la tahay dowlad wadaaga in la dhiso.